Markii marshabiyeedyaalkii la dhex degay, waxaa ka dhalatay in la isugu yimaado, maxaa la yidhaahdaa, baabuurkii iyo shacabkiiba ay laamiga dhexdiisa isugu yimaadaan. Arrintaas runtii waana ka digaynaa. Qaybo ka midana shaqan ka qabanay oo sida jidkan, maxaan kuu sheegaa, Maka Almukarama ilaa iyo, maxaan kuu sheegaa, Banaadir shaqaa laga qabtay, inkastoo dadkii weli aysan fahmin, caqabadahoodana ay weli soo noqnoqonayeen. Arrintaas arrin xun waaye, xagga shareecada islaamkana kuma fiicno, qaadicu dariiqnimo isu bedelaysa. Kasabka aad ka raadisay jid dhexdiisna inay, ma hubo, culimmadan u dayna inay xalaal isu bedelaysa, annaga ma hubno. Sidaasoo kale qorshooyinka aan yacni si hordhaca aan gudoomiyaha duqa magaalada aan kala hadlay waxaa ku jiray in magaaladan ay u baahan tahay in loo sameeyo samaafare. Su-aashaadaan usoo noqonaya, tusaale ahaan lambar 4 waxaa ku yaala roundabout weyna ku yaala, waxaa soo gala 10 jid, 10 jid oo marna shan jid isu bedelaysa, marna dee jidkiiba laba jid waaye, laba jid isu bedelaysa. 10-kaasaa soo gasha. Waa yacni meesha ugu bilocda qurxoon caasimada. Runtii haddii laga fekero waa fiicneed in waa loo samey karaa in buundooyin loo sameeyo, yani kor iyo hoosba la maro. Yani visionkeena, aragtideena fogay ku jirtaa, laakiin 10 jid waa garan kartaa, bini aadan ma kala hagi karo. Waa in aalad kala hagta loo sameeyo sida samaafaraha, leydka jidadka. Waa ka fekeray, waa la wadaagay maamulka, waa la wadaagay taliyaha, waa bandhigna aragtideenna. Ilaa iyo afar isgoys ayaa laga hadlaa oo soo kordhayaan inay caasimadda ku taallo. Yacni A iyo B aan ugu talagalnay in dee 20 iyo dhowr isgoysna phase one la xiro, inta kalena phase two markii la xaqiijiyo la xiro. Marka arintaas aad iyo aad ayaan u daba taagannahay. Qorshaheenna 2022na Ilaahay subxaana watacaala hadduu na gaarsiiyo in ay wax ka dhaqaaqaan rajeynayna.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaan kaloo Waxaan kaloo ku dari lahaa hal eray.
Haddii aad ku daraysid.
Waan rabaa inaan fariin ahaan aanu diro shacabka ku nool gobolka Banaadir. Shacabka ku nool gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Bini aadan isku mid maahan, dad fiican iyo dad xun ba waa ku jiraan. Waxaan rabaa inaan ka codsado horta in lala shaqeeyo ciidankaas nabadgelyada wadooyinka. Waa ciidan ka shaqeeya operation habeen iyo maalin, waa ciidamada aan harsan. Waxay la wadaagaan dhafarka iyo soo jeedka iyo qoraxda iyo qobaha iyo roobka iyo rafaadka iyo duruufaha kala duwan oo ku hareereysan. Waxaan la wadaagnaa qaybta kale oo saaxiibadeena oo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waa labada qaybood oo ugu shaqo badan kana shaqeysa gobolkan Banaadir oo wata magaca gobolka Banaadir. Waxaad maqlaysaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha qaybta guud booliiska gobolka Banaadir, taliyaha qaybta nabadgelyada gobolka Banaadir wadooyinka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Yacni waa ujeedaa garsoorkii iyo ciidankii booliiska labadii qaybood iyo gudoomiyihii gobolka, kulligood waxay wataan xarafka gobolka Banaadir. Marka waxaan ka codsanaynaa, kulligeenna waxaan nahay hal silsilad oo isku xiran. Xafiisyadaas aan sheegayno shaqo aad muhiim u ah oo shacabkan gobolka loo hayaana ka dhexaysa. Marka ciidankaas, labadaas ciidan oo labada qaybood oo ka tirsan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa si guud In shacabku ay ula shaqeeyaan, si gaara qaybta nabadgelyada wadooyinka inay ula shaqeeyaan. Halkaas waxaa ka dhalanaya yacni quruxda aad u baahan tahaa ka soo baxaysa oo ah, walaalayaalow, waa codsanaynaa wadooyinka aad dhiganaysaan baabuurta, wadadan geerash maaha, gurigaagina maaha. Waxaan ka codsanaynaa shacabka, shirkadaha ganacsatada gaarka loo leeyahay, dhammaan cid kasta oo isticmaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan, sida gaadiidka waaweyn, gaadiidka dadweynaha, gaadiidka raaxada, mootooyinka noocyadooda kala duwan, gaari dameerada, baaskiilada, dhammaan waxaasoo dhan gaadiid waay. Waxaan codsanaynaa in la nabadgeliyo gaadiidka la dhex dhiganayo jidadka dhexdooda. Digniintaas waa bixinaynaa, mar labaadna waa bixinaynaa, mar saddexaadna waa bixinaynaa. Cid aan ka aqbalayno inaan baabuurkeeda jidka dhexdiisa inta ugu nimaadno aan ka leexanaynaa ma jirto. Gaarigana waa jiidaynaa, qofkaasna sharcigaan horgeynaynaa. Waa kow. Labo, baabuurta dadka caadaystay inay inta jidkii dhex dhigtaan haddana ay ku dhex dhaqaan, yacni damiir xumada heerkaas gaarsiisan, waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka inay ka waantoobaan. Wax la aqbali kara maahan, wax loo dul qaadan karana maahan. Laamigan lacagaa ku baxday, canshuurtii shacabka oo adiga lagaa qaaday aa ku baxday, in karaamadiisa la ilaaliyo. Biyaha dhiiqada iyo wasakhda aa ku dhaqayso, marna laamigii bay burburinaysaa, marna waa nadaafad darro, marna waa damiir xumo iyo diin xumo. Qofka islaamkana waxaa laga rabaa oo iimaankiisu uu san yahay inuu nadaafadda ku dadaalo oo wax kasta oo xun uu ka dhiidhiyo. Marka waxaan intaas aan ku daraya, aan ku soo noqonaya, marshabadiyaalka la baneeyo. Marshabiyadiga shacabka iskale, kuma ganacsan kartid. Qofka guriga lahow sooma dhaafi kartid jirsoonahaaga iyo mitirka aad leedahay. Qofka inta soo qaata saxaradaha iyo maxaan kuu sheegaa gaargacanada iyo alaabta iyo koolbooyinka inta ka dhex dhisto ku dhex ganacsana xaq uma lihid. Hala nabadgeliyo laamiga dhexdiisa iyo marshabiyadigaba. Arrintaas si hordhaca ayaan digniintaas aan u diraynaa, waxaana ka doonaa wacyigelin ballaaran oo tiro badan waqtigeeda haddii Ilaahna gaarsiiyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa idaacadda iyo telefishinka ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Runtii yacni codkaas aan naga qaadeen iyo fursadda aadna siiseen, waxaana inka codsanaynaa in aad codkeenna aad gaarsiisaan cid kasta.